Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahantiinba daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa haddii ay baraalli ka noqdo anigoo Muno Xuseen Aadana. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku tegay deegaanka galbeedka Itoobiya ee Omo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey inay Itoobiya ka go'an tahay in ay dhidibada u taagto xal horumarineed oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta booqday aagga galbeedka Omo waxa uu muujiyey inuu ku faraxsan yahay booqashada goobtani, isaga oo qormo dheer oo faahfaahsan kusoo qoray boggiisa baraha bulshada ee Facebooka. Waxaa kale oo uu sheegay in goobtaasi ay ka buuxaan bilic dabiici ah iyo hanti la heli karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay tahay deegaan wax weyn ka tari doona horumarka Itoobiya oo taageero horumarineed oo ku habboon laga helo iyo jawi nabadeed. Waxa uu shacabka deegaankaasi oo xaqiijiyey in kasta oo ay wakhti qaadanayso in la daboolo dhammaanba baahiyaha horumarineed, haddana ay Itoobiya ka go'an tahay inay dhidibada u taagto xalka horumarineed oo dhammaystiran, isla markaana lagu buuxinayo baahiyaha ka maqan aagga Omo. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku tegey deegaanka galbeedka Omo ee Itoobiya ayaa ahaa mid barbilow ah wadahadaladii socday toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan wararka laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaana intii uu booqashada halkaasi ku joogay waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaana soo indheindheeyey goobo kala duwan oo ka mida goobaha dalxiiska ee aagaas ku yaala iyo goobaha u baahan horumarinta waarta ee u baahan in gacan laga siiyo deegaankaasi Omo ee galbeedka Itoobiya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa bogaadiyey go-aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen wax ka beddelka afarta cutub ee dastuurka dalka Soomaaliya.
Magacayga waa Liibaan Cali, waxaana ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaan bogaadinayaa labada aqal ee baarlamaanka ee ansixiyey afartii cutub ee ugu horeysay sharciga constitutionka dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo bogaadinayaa madaxda sare ee qaranka sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoon ee labada aqal, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Aad baanan idin bogaadinayaa, idinkoo mahadsan. Waxaan idinka rajaynaya insha Allah inta dhimanna inaad dhammaystirtaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State of North America. Waxaan soo dhaweynayaa go-aankii baarlamaanka ay ku ansixiyeen afarta qodob ee dastuurka dalkeena ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa anoo ka faa'iideysanaya fursaddan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddiga dastuurka soo qabanqaabiyey ama gacanta ku hayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal dhammaantiin madaxda Soomaaliyeed, hambalyo historic. Waxaan kaloon aan fartiin u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan, fursaddan aan ka faa'iidaysano, aan la shaqeyno madaxdeena. Midda ugu horeysana waa wada jir, wada shaqeyn, hal Soomaali, hal dhaqan iyo hal diin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhahdo Tooxuusiyaad, ee ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan North America, khaasatan Minnesota, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, labadaas oo ansixiyey maanta afartii cutub ee ugu horeysay dastuurka Soomaaliyeed ee lagu dhaqangeli lahay. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka, ayagana oo waqti badan soo geliyey kana soo shaqeeyey in ay heerkan soo gaarto. Mar haddii aad doorashada kusoo gasheen In la dhammaystiro dastuurka. Waxaad ku mahadsantihiin oo aad ku mudan tihiin in aad dhammaysaan oo aad hirgelisaan sharciyada inta dhimanna inaad dhammaystirtaan. Waana idiin soo ducaynaynaa iyadoo tahay bil Ramadaan in aad intaasna dhammaystirtaan. Waa mahadsantihiin.
Calaa Rasuulillaah. Maanta waxaan balyo iyo bogaadin u diraynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray milestone aad u weyn oo ansixiyey qodobo muhiim ah oo dastuurka ahaa. Aad iyo aad baan taasna maanta taqaanaa ugu dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan shucuurtaanada iyo farxaddaanada loo soo koobi karin. Marka waan hambalyeynayna.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dastuurkii Soomaaliya la ansixiyey oo Soomaaliya dastuur ay yeelatay. Dhammaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada ay aadan u mahadcelinayna shaqada fiican ay qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed in ay maanta ansixiyeen dastuurkii. Xaqiiqdii waa wax loo baahnaa. Dastuurkan wuxuu qabyo ahaa muddo nus qarni ah, si dowladda Soomaaliya u burburtay 1991 ilaa hadda xaqiiqdii qabyo iska ahaa. Dastuurkanna xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed baa u baahnaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dowladda Xasan Sheekh iyo tiimka dhammaan guddiga farsamada oo soo qabaqaabiyey dastuurkan. Xaqiiqdii haddaanu nahay dhalinyarada iyo dadkii ku nool bulshada qurbaha, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mar walbo oonaan garab taaganahay in Soomaaliya dastuur loo sameeyo, dastuurkaas oo ah sharci iyo kala dambayn. Waxaan leeyahay dastuurka hala taageero.
Magacayga Maxamed Cali Yarow, musharax hore madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha shacabka Soomaaliyeed ansixintii ansixiyeen afarta cutub maanta la ansixiyey. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa annagoo ah jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ugu yaraan 7 qof ku dilay xuduudda Suuriya ee u dhow xadka Turkiga.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Azaz ee waqooyiga gobolka Xalab. Dadka deegaanka iyo samatabixiyayaal ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in qaraxu uu dhacay xilli ay dadka deegaanku ay ka dukaamaysanayeen kadib markii ay afureen, taasoo qayb ka ah howlo lagu guda jiro bisha Ramadaan. Ciidamada difaaca madaniga ah ee koofiyad cadda ayaa sheegay in ugu yaraan 30 qof ay ku dhaawacmeen markii uu qaraxu ka dhacay suuqa oo buuxdhaafiyey, iyadoo qaar ka mid ah dhaawacyo halis ah loo gudbiyey isbitaalada maxalliga ah. Kooxda ayaa qoraal ay soo dhigeen waxa ay ku sheegeen in tirakoobkoodii ugu horreeyey ay arkeen in 3 qof oo ay ku jiraan 2 carruur ah ay ku dhinteen qaraxa. Ciidamada koofiyad cadda ayaa sheegay in kooxahoogu ay soo kabsadeen, waxa ayna daweeyeen dhowr ka mid ah dadkii dhaawacmay, waxayna kormeereen aagga. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay burbur weyn oo soo gaadhay dukaamo, guryo rayid ah, baabuur iyo mootooyin goobta yaalay.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Muno Xuseen Aadana. Tan iyo intiinu hawada dib ugu kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.